Halkan waa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ahna xarunta ganacsiga ee Galmudug. Maanta waa maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxaana si aad u qurux badan maanta looga ciidaysanayaa degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maadaama maanta muslimiinta meel walbo ay joogaan ay u dabaaldegayaan maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, waxay maanta u tahay muslimiinta maalin farxadeed, taas oo uga beddelan maalmihii la soo dhaafay. Waxaana laga bilaabo maanta ilaa 3 maalin ay muslimiintu u dabaaldegi doonaan maalmaha Ciidul Adxa, oo ay maanta kow ka tahay ilaa laga gaarayo maalinta Khamiisa. Qaar ka mida bulshaweynta ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxay aragtidooda ka dhiibteen sida ay u arkaan maanta Ciidul Adxa, waxayna dhammaantood isugu hambalyaynayaan inay maanta tahay maalinta koowaad ee Ciidul Adxa, iyagoo hambalyo iyo salaan iyo farxad isla wadaagaya.
Ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed meel walbay adduunka kaga nooshahay, gaar ahaan ummadda reer Galmudug. Hambalyo, ciid wanaagsan, khaasatan dhallinyarada iyo bulshada reer Gurceel. Waxaan rabaa inaan la qaybsado farxadda ciidda. Waxaan leeyahay Ciidul Adxa sanadkan sanadkiisa kale, ciiddan ciiddeeda kale, Ilaahay barwaaqaha nagu gaarsiiyo, Ilaahay roob iyo bashbash iyo nabad Allah nagu gaarsiiyo. Waana mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan u hambalyaynayaa ummadda Islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan, bashbash iyo barwaaqo. Middaan middeeda kale Ilaahay nagu gaarsiiyo insha Allah. Waxaan rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala middaan middeeda inuu nagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak dhammaan muslimiinta meel kastoo joogaan. Hambalyaan leenahay, hambalyo, ciid wanaagsan.
Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, baaqa aan dirayna ayaa wuxuu yahay maanta maadaama ay tahay maalin farxadeed inay mataqaanaa khayrka wadaagaan, isxusuustaan, gacmaha isqabsadaan, iscafiyaan, mataqaanaa waxa weeye dadka tabarta yar la xusuusto.
Oo muslimiinta waa isku wada mid oo ciiduhu ma kala duwno. Marka wax farqi hadda ay ku kala duwan yihiin ciiddii hore iyo ciiddan ma jiraan. Marka ciid wanaagsan baan leeyahay ummadda muslimiinta.
Dhammaan waa mahadsantiin ummadda bulshada reer Galmudug, khaasatan reer Gurceel. Ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kaleeto nabad iyo barwaaqo bashbash Ilaahay noo gaarsiiyo. Waana mahadsan.
Cabdishakuur Salaad Dhoore, TV-ga caalamiga ee Kalsan, degmada Guriceel.